Wax kasta oo muujinaya dagaalka Iiraan inuu soo laabto hadda waa cad yihiin. Waxa keliya oo la sugaya waa maalinta uu bilaabanayo iyo meesha ugu horeysa ee bartilmaameedka ah. Cabdiraxiin Muusaawi oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan caawa si weyn ayuu u hanjabay, waxaana muuqata Iiraan in ay markan galka seefta kala baxday oo ay leedahay waxaan dagaal ahayn gobolkan Bariga Dhexe uma muuqata hadda in lagu gabagabaynayo. Waxa ay digniintii ugu adkayd u jeediyeen Israa'iil. War baan kaa sii doonaa ninkaasi hadalka uu jeediyey. Weliba waxaa ka horeeya hadalkan marka uu leeyahay isdifaaca iyo diyaargarowga ay ku dhawaaqayaan, isagoo maanta la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan. Labada dhinac si weyn bay u wada hadleen. Waxay u egtahay dowladda Sacuudiga markaan Iiraan inay ku leedahay: "Nimayow, haddii aad dagaal galaysaan, Dahraanay Sacuudiga badbaadiya." Ma go-aano ayaa la kala qaatay? Warbaahintu siday caawa wax u taxliilinayaan ee rabitaanka Sacuudigana qeybta ka ah barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Intaa waxaa dheer, Gideon Saar, wasiirka amuuraha dibadda ee Israel, waxa uu hadda bilaabay dagaal diblomaasiyadda ah. Caalamka ayaa waxa uu ku leeyahay: nimankan la yidhaahdo Iiraan waa idinku dheeldheelayaan, annagana waa ognahay. Shir jira ayaduu maanta ku qabtay Tel Aviv waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay go-aan midaysan oo caalamka ah iyo tallaabo ka dhana dowladda Iiraan. Muxuu raadinayaa? Meeshaas waxbaa ku dhex jira, ayana waa kuu sheegi doonaa. Intaa aan barnaamijka caawa dul taaganahay, waxaan falanqayn doonaa sababta warbaahinta waaweyn ee adduunka ee Aljasiira ay ugu horeyso ay indhaha ugu hayaan wasiirka difaaca Israel, Israel Katz. Dhammaan intii dagaalka uu socday wixii hanjabaada uu ninkaasi u jeedaya waxba kama hirgelin. Waxaa la leeyahay ninka waa beenbooda caadi ah, hadaladiisa, sida uu wax u dhigayo, goodintiisa iyo isburinta hadaladiisii marka la fiiriyo. Waxaa ciwaan looga dhigay warbixin laga qoray wasiirka Israel ee ku hanjabay inuu gubi doono magaalada Dahraan, laakiin isaga dib u ilmeeyey. Sidee wax u dhaceen? Ninkan muxuu yahay? Taariikhdiisa maxaa laga yaqaanaa? Xaggee ku dhashay? Asal ahaanna xaggee ka yimid? Barrow Show iyo caawa qubanaha labaad ayaan guud ahaanba intaas iyo wararka kale ee Bariga Dhexe caawa ugu waaweyn kuugu sheegi doonaa. Waa 29-ka Juun sanadka 2025. Ha hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo oo aad share garayso muuqaalkan, saaxiibadana la wadaagto. Haddii aad Facebook nagala socotana aad nagu soo biirto oad follow soo tiraahdo. Iiraan waxay leedahay: mar idage Allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa hadal kulul jeediyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim Muusaawi. Ninkaas markii la magacaabay ee saaxiibkiisii ka horreeyey ee ciidanka ugu sarreeya la dilay, ee isaga uu talada la wareegay, Iiraan oo xaaladdu ku xun tahay, duqaymo adag ay ku socdaan, ciidankii xiriirkiisii xitaa la yidhi qaybo ka mida waa go-een, la yaaban yahay, Dahraan indhaha kor loo taagayo, ayuu wuxuu kasoo hormuuqda telefishinka qaranka. Xilligaas waxa uu yidhi: "Dab baan shidi doonaa, Israa'iilna waa ooyi doontaa. Shacabka waa dul qaadateen, raalli ahaada." Kadib muxuu sameeyey? Gantaalihii waa tii intaa la fasaxay Xayfa, Biru Sabca iyo Tel Aviv waxaa aragtay ay ka dhaceen gantaalo la yaab leh. Caawa mar kale ayuu markii ugu horreysa taariikhda ee labaad dagaalka markuu istaagay ayuu warbaahinta iskaanay. Waxa uu leeyahay: annaga in nala gaadayo oo nala dhagrayo oo wax socdaan rag fahmi waayey oo ciyaaraha iyo dagaalka iyo sida loo sameeyay garan waaye ma nihin. Shacabkiisa waxa uu ku yidhi: waxba ha walwalina, ciidamadeeda difaacayna waa joogaan, tiknolojiyadeenna iyo farsamadeennana waa ka horumarsan tahay sidii hore, diyaargarow dhammaystiran ayaa la galay. Marka wuxuu yidhi: annaga dagaalka ma bilowno oo dad lagu yaqaano inay colaad horseed u noqdaan ma nihin. Cidda dagaalka bilaabi jirta weligeed Israa'iil ay ahayd, ha timaado, waxay ka hesho ayay qaadan doontaa. Hadalkaas marka uu jeediya waxaa la leeyahay waxa uu noqday hadalkii ugu kululaa ee mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyay markii dagaalka uu istaagay ku dhawaaqay. Weliba.
Ninkan oo warbaahinta hor yimaado oo hadal jeediya waxay ka dhigan tahay sheegitaanka iyo ku dhawaaqista dagaal dhammaystiran, sida khubarada caawa telefishinada wax ka taxliilinaya ay sheegayaan. Ninkan 24 saac gudahood warbaahinta adduunka ayuu qabsaday laba jeeroo kala duwan, weliba laba tallaabo oo la yaab lahu qaado. Kow, waxa uu taleefanka ku wacay Riyaad, waxa uu la hadlay Amiir Khaalid binu Salmaan, wasiirka arrimaha difaaca ee dowladda Sacuudiga. Labada dhinacaa wada hadlay, arrimaha dagaalka la isla soo qaaday. Taleefanka muddo dheer ayuu socday. Lama oga dowladda Iiraan inay ashtaka ka ahayd weerarka la fili karay inuu uga imaanayo xilliga hore saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ay ku leeyihiin Amiir Suldaan Base ee ku yaala dowladda Sacuudi Carabiya, in halkaasi laga soo weeraray iyo in kale. Inkastoo diyaaradaha la yidhi haddana Maraykan ay ka yimideen, haddana dowladda Iiraan waxa ay walaac ka qabtay in halkaas diyaarada ka soo kacaysa dalkeeda duqeyn, maadaama Ciraaqna laga weeraray, Afghanistanna laga weeraray. Hadda marka waxay leeyihiin dowladda Sacuudiga waxay u muuqataa digniin adag in la siiyey, laakiin wakaaladda wararka Sacuudiga ee WAS la yidhaahdo waxay leedahay labada dhinac si weyna la isku afgartay, waxyaabo badanna miiska la isla soo saaray, waxayna u muuqataa Sacuudiga wadada nabadda inay wax ka raadin doonaan. War kooban ayaa oo diblomaasiyad ku qoranaya sidaa lagu soo bandhigay. Dhinaca Iiraan wax wara kama iman, marka halkaa shakin badan ayay qudheeda ee keentay. Intaa maxaa dheer? Intaa waxaa dheer, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta booqday wasaaradda amuuraha gudaha ee wadankiisa. Wasaaraddan wasaarad dheedheela maaha, waa halka inta ugu badan arrimaha sirdoonka iyo abaabulka kicinta dadka iyo dagaalka uu ka imaanayay. Waa door lama ilaawaana ayay ku lahayd dagaalkii 12-ka maalin ee Iiraan ay gashay. Pezeshkian halkaa markii uu tegay dadku kala hadlay, wuxuu yidhi Iiraan sumcad weynaa loo soo hooyey, wasaaradana qiimo weyn ee ku fadhisaa, shacabka Iiraanna waxaan leenahay mar kasta hala diyaargaroobo. Marka abaabulaad moodaa gudaha dalka Iiraan iyo kicin iyo dagaal inay ku dhex jiraan. Marka Bariga Dhexe inuu meel u socdo adigaba iska garo, dagaal baa loo diyaargaroobayaa. Haddii aan si kale u idhaahdo, meydkii waa la duugtay, hub uruursiyaa lagu jiraa, maalinay bilaabanaysaa. Soomaalida dagaal loogama sheekeeyo. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Gideon Saar, ninka lagu magacaabay ah wasiirka amuuraha dibadda Israel, caawa isna waxa uu hor yimid warbaahinta, hadal weyn oo kulul ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu leeyahay nimankan la yidhaahdo Iiraan adduunka ayay rabaan inay ku dheeldheelaan. Waxa uu yidhi caalamka in lagu dheeldheelo annaga ma rabno, mana aqbali karayno. Iiraan ha aqbasho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee la yidhaahdo IAEA, waa in ay u ogolaadaan inay baaraan. Rafael Grossi iyo xertiisa dowladda Iiraan xiriirka u jirta waxay yidhaahdeen wixiina basaasayba waa iyaga, in xarumaheena la helo, weerar nagu socdaan, dadka saynisyaanada meeshay degan yihiin, meel kale kama imaanay dheheen, hay-adan ayaa lasoo dhexmaray. Sidaa daraaddeed jabkii maalinta koowaad Iiraan qabsaday halkaasoo ka yimid. Marka Iiraan hadda afhayeena u noqota hay-addii, waxaa Israa'iil afhayeena u noqota hay-addii, waxay leedahay annaga waxaan rabnaa inay hay-addan wax baarto. Iiraan marka iyana waxay u aragtay hay-adda haddee imaato in lagu dhex jiro wax la basaasayo, waa la isgaadaya. Marka ninkaasna doodaasuu keenay. Cabaas Caraaqji tiimkiisa oo asiga nadiirkiisa ah ama dhinaciisa kala taagan goosdambeedka ku qoslay, adeer waa la isfahmay ayuu leeyahay, xaaladiisa siday u eg tahay. Intaas halkaasaan ku dhaafayaa. Ninka halkan ka soo muuqanaya si fiican u fiiri. Ninkan waa wasiirka amuuraha gaashaandhigga nidaamka Israel, waxaa lagu magacaabaa Israel Katz. Ninkan waa nin taariikh ahaan aada loo yaqaanay. 1955-kii ayuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Casqalaan. Markii 7 sano ama 8 sano kadib Israel ay la wareegtay halkaasi oo la dhisay waxaa la yidhaahdo dowladda Israel oo nidaamkaasi Ingiriiska uu meesha keenay. Kadib ninkan waxa uu noqday muddo 3 sano oo keliya inuu ka shaqeeyo militariga, 1973-kii ilaa iyo 77-kii. Waxaa iska dhalay aabbo iyo hooyo Israa'iiliyiina oo asalkooda hore ka yimid Romania, sida Aljasiira ay qorayso.
Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu mayalka adkayd ee Jaamacadda Qudus ee Israel maamusho ka soo baxay. Ninkan taariikhdiisa markii aan kuu sheego, xog badan baa daba taalla, hilmaam inaan meesha u socdo. Ninkan 1998-dii ayuu markii ugu horreysay baarlamanka Kiniisad galay. Waxa uu bedelay ninkii la oran jiray Ehud Olmert oo Israel wax badan ka soo qabtay. Ninkan xilal kala duwan hore usoo qabtay: wasiirka beeraha, wasiirka gaadiidka, wasiirka sirdoonka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, haddana wasiirka difaaca. Waa la yaaban tahay, soo maa? Ninka waxaanu xila waxuu ku qaatay. Ninkan wax kale maaha. Ma maqli jirta hebel meelaa loo xiray? Ninkan Netanyahu saaxiib leeyahay, wasaarado kala duwan uu xiray. Marka hadda maxaa ninkan warbaahinta adduunka ay sidaasoo dhan ugu dabagashay? Ninkan waxaa la yidhi waa beenboode iyo bilaash xeyte saxa. Marka siyaabo kala duwan loo fasiro hadalkiisa, maxaa dhacay? Ninkan markii uu dagaalka bilaabanayay waa hanjabay. Wuxuu yidhi: "Nimanka la yidhaahdo Iiraan aniga ha laygu soo fiiriyo, dagaalka aan ku qaado Dahraan waa gubanaysaa." Aadaa marka indhaha loo kala qaaday. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhici doona?" Ninkii waa hanjabay dagaalka intuu soconayay. Iiraan inkastoo ay dhibaata gaareen, haddana taariikhda Israel waxaan ku dhicina ku dhacay. Birusabca, Tel Aviv iyo Xayfa gantaala loo qeybiyey. Khasaaro Israel aysan gelin tan iyo markii dhidibada loo dhisay 48-dii qarnigii tegay ayaa ku dhacay, isagoo weliba wasiirka gaashaandhigga ah. Waxaa la yidhi marka odaga waaba naqaldaya. Kadib waa ninkii yidhi: "Ayatollah Cali Khamenei waa dilaynaa, waa bartilmaameed fudud." Dhowaan haddana waa hadlo odayga saa iskeena banaanka. Wuxuu yidhi: "Ninka nin khabiira waaye oo ilbaxnimadii Faris oo dhan wata, lamaba arki karaba." Waxaa la yidhi: "Carabkii shalay miyaadan lahayn? Meeqa caraba afkaada ku jirta?" Dooda hadda bilaabatay. Ninkan intuu meesha joogay, ciidamada Israel Iiraan waxay weerareen Tel Aviv. Taliyihii uu yidhi waa la dilay, Ismaaciil Khani, ayaa kasoo muuqday fagaarayaasha. 40 ka mida saraakiisha sarsare ee Israel ayaa warqado qoray oo Netanyahu ku yidhi: "Anna dagaalka ma sii wadi karno." Jabhadda 8200 ee Israa'iil ayaa dhaleeceeyay qaabka dowladda ee wax u maamulayso. Waxyaabo fara badan ayaa hadda taagan. Ninkan waxaa leeyahay xilka wax kale kuma joogo, waa fashilmay sida dadku ay tilmaamayaan, laakiin ra-iisul wasaaraha ay saaxiib yihiin ayaa meesha ku haya. Haddii aad maqli jirta marka siyaasi hebel tabar uu wax ku maamulo ama xilkan ku qabta ma jiro, ee saaxiibkiisa naas nuujinaya, haddii aad ka maqli jirta Geeska Afrika, hadda ninkan.